Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cud u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu sheegay inay ku suntan yihiin dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay riditaankii xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona Jaamac Shabeel uu sheegay in dagaalkaasi uu ka dambeeyey Allaha u naxariiste madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo uu sheegay inuu xalad siyaasadeed uu arrintaasi ka lahaa.
Horta waa habaar baan anugu is leeyahay, wuu habaartay markuu saxiiskaashkii lagu celinayo habaarkaana waxaa leeyahay Ilaahay hayna hareer mariyo. Dee eedahaas waa iska meelsaka. Dalka nin baa haystay, shalay dhalay ma nihin, malaa isagu Finland iyo waxbuu ku maqnaayo waddanka u joogine, shalay dhalay ma nihin. Waanu ku jirnay annagu dagaalka, annaga ku jiro dhinac ka ahayn, ciddaanu la dagaalamayni annagaa maleeshiya ahayn, ciddaanu la dagaalamayni maamulkiina Ibraahim Cigaal buu ahaa. Malaa Faysal iyo kuwa waxaa sheegshewaalay war baale haynine. Idaacadda BBC da ha wareystaan, waxay dhahdaan cajaladii noo soo saara, amaradiina Cigaal bixinayay BBC da idaacadda adduunku ka sheegayey mala way ka dhegala'aaye. Markuu lahaa oo u dambaysu dagaalka joojinayeyna wuxuu ku hadlayey way ka dhegala'aayeen. Malaa nin baa dalka haystay oo ka talinayey, sidaa uu Muuse maanta u haysto ayuu haystay. Maanta wixii ka xumaada dalka Muuse ka mas-uula, wixii wanaagsanaadana isaga ka mas-uula. Shalay nin baa haystay ina Cigaal laydhaa oo khatara oo bahalka abaabulay, dagaalka abaabulay oo injineer gareeyey, markii dambena joojiyey. Muraad siyaasigana wuu ka lahaa. Aniguna waxaan sir dagaalkaa wuxuu ka lahaa ciidamadii beelaysnaa ee qoloqolada u fadhiyey ee xaafad yaroo walba iyo katrool yaroo walba ay qolo goosatay ayuu ninkaasi doonayay inuu ku mideeyo. Deeto markii hore taarget u sameey buu, taarget aad isugu geyso, taargetkiibuu sameeyey, taargetkiibuu Garxajiska kaga dhigay. Markay intii kale isugu dibadhacdayna waa mashruuc buuna Garxajiskiibu soo xareeyey, deetana wuu ku daray. Dee halkaas horta ku dawladaystay baasha. Markaa waa ninaa waxba ogeyn ninka sheegaya ee odhanaya nin caafimaad qaban uu hayo soo jeeda oo muhay nin la odhanayo cid baa meesha la maamulaysa iyo cid baa sidan ahayd iyo Maxamed Kaahina mabuu noqon, dowladdiisaba kama mid noqon. Muusaa daakhiliga noqdo, Muusena waa kii caawada u jaray ee weliba waraaqda kuweeniya wax ku sheegay.
Dhinaca kalena gudoomiye Shabeelle wax ka weydiinay sida uu arko eedaha loo soo jeedinayo go'aamada ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta.
Waxaan u arkaa horta waxba ka tari mayso, waa hadalaan waxba ka jirin, waxbay ka taraysaa, laakiin way kala dhiman tahay oo inay kala dhiman tahay waa qiraya oo aanay ku filayn inay joojiso sixir bararka. Laakiin hal mushkilad ayay wax ka tarayaan, oo mushkiladdii waxa iminka la abbaaray oo anigu aanu arkaa in aanay waxba soo kordhin guddidii wasiirada loo saaray go'aamadii baanka dhexe lagu xoojinayey uun in ay go'aamadan yihiin. Markaad eegto saadka layidhi 100 wax ka yaan lagu dirin oo lacag Somaliland ay tahay markaa in la isticmaalo. Labadaa tallaabana waxay xoojinayaan baankii dhexe, laakiin way dhiman tahay weli, tallaabooyinka way dhiman yihiin oo ma aha tallaabooyin ku filan oo wax ka taraya. Waxaa loo baahan yahay shil Soomaaliga, shilinka Somaliland inuu noqdo local currency lacagta la isticmaalo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.